Ay dee qaadanayso muddo badan, dadkuna intan ay ka bataanoo dadweynaha iyo ganacsatada iyo aragtiyaha wixii intii aynu haysanay isgaadhsiintan iyo tiknolojiyadan waxay khaladay iyo waxay saxday, waxay khaladayna laysu sheego, wixii ay saxdayna layskaga mahadnaqo ayaan anigu jeclaysan lahaa oo timeku intan ka bato. Aad iyo aad wasaaradda waan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan isaga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, anigu odhan maayo guryuu dhistaye, ninkii odayga ahaa ee Axmed Seki. Axmed Seki Somalilandta siduu u ilaaliyo ee uu barnaamijyadeeda ugu shaqeeyo, anigoo aan aqoon badan u lahayn ayaan ku jeclaystay. Saakaan arkay oo bidixdu wax ku qorayo, waxaan idhi, "War midhaa intelligent aada u weyn baa tahay," waayo had iyo goolaale ragga bidixda wax ku qoraa waxa weeyaan wax badan baa ku dugan. Intaasi waa taas, waan ugu mahadnaqaya Axmed Seki. Waxaan aynu maanta iskugu nimi waa Somaliland harhkeedii baynu joognaa, shacbi iyo dowlad baynu nahay. Tiknolojiyadani dalkeennana way dumin kartaa, waana dhisi kartaa. Anigu waxaan leeyahay qaybta waxaynagu fara badan, wax badanoo horumara way keentay, laakiin sidii xumayd baynu uga faa'iidaysanaynayoo dhibaatada inagu haysaa. Haddii la sheego tiknolojiyadani waxa ugu badan ee maanta taagan waxa inagu haya tiknolojiyada inagu haysaa. Waxaan leeyahay shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo shirkadaha iminka adduunka dowladaha isgaadhsiinta waxa ku haya dowladaha gacanta ku haya, bangiyadana badanaa dowladaha ku haya. Waxyaalihii nolosheenna ugu muhiimsanaa waxa gacanta ku haya maanta shacabka reer Somaliland baa ku haya oo shirkadaha ku haya. Shirkadahaasi waa inay noqdaan qaar qarannimo ku duugan tahay oo qarankooda ilaaliya iyo dadkooda. Halkan baan uga soo jeedinaya. Matalan, beri dhoweyd waxaa waddanka lagu shubtay oo lacagteennii lagu qaatay barnaamijyo 4x laydhaa iyo 1xBet, waxyaalo noocaasa oo lacagtii carruurteenna iyo dalkeenna o dhan lagu qaatay. Barnaamijkaa marka la furaayo waa inuu leeyahay damaanad, waa inay hantidaasi sidaa marka carruurteenna loo baadhanayo. Haddaa hoos u eegtaan waddankii, dumar iyo carruur, dad baa guryihii ay ku jireen xaraashay, dad baa gaadhigii yaraa ay wateen xaraashay. Waddanka isagoo aan dhaqaalo badan waddanku lahayn, barnaamijyada noocaasi way dhexal wareejiyeen, ilaa iminkana way socdaan. Dhibaatooyinka ay tiknolojiyaddu leedahay ee taagan ee 24-ka saacadood booliska haysta ee ummaddoo dhan haysta ayay ka mid tahay. Waxaan ku baraarujinayaa waxyaalahaynu qaraaraadka ka soo saarayno waa inuu ka mid noqdaa arrinka isgaadhsiinta iyo baananka waddanka. Haddii aan la wada ilaalin oo aan dadka isgaadhsiinta xukumaan ninka xun ee soo dhex maraya iyagaa qabanaya message-kiisii, wixii xumaa ayuu ku hadlay ee dalka duminayey. Lacagtii halkay soo martay waa baanankeenna kale ee private-ka. Waa in loo soo jeestaa waddankan in la wada ilaaliyo oo dhibaatooyinka ay abuurayso tiknolojiyada ayna dhex maraysaa ee ay dadkeennu ay yacniga iskugu gudbinayaan wax waddanka. Waxa haddaynu nahno boolis iyo ciidanka qaranka inoo ilaalinayo keliya ma ilaalin karo. Boolisku ba xafiiskaagu ilaaliyaa, ma suuquu ilaaliyaa, ma gaadhiguu kala ilaaliyaa, batuugga internetka soo dhex marayaa buu ilaaliyaa. Horta waxani waxay inooga baahan tahay inaanu xeerar samayno. Xeerarkiina waxaa la doonayaa in xeerar qaran la sameeyo. Xeer qof u adeegayaa inama anfaco, xeer shirkad private u adeegayaana inama anfaco. Waxaan Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, maalin dhoweedoo dhexdaha baan nin baarlamaana arkay, xeer baa midhaa wasaaraduu soo gudbisay. Wasiirkii wuu iga cawday, wuxuu igu yidhi, "War ninkaa wasiirkaahi xeer buu noo soo gudbiyo, waxba soomu raacin." Magacaabi maaya ninka, laakiin adoo baarlamaankii oo $4,000 qaata oo xeer ay wasaaradii kuu soo gudbisay ina taasoo kale ku cabataa, anu khalad baan u arkaa. Waa la isdhaariyey, qaran baynu nahay, maalinba meel bay maraysaa. Shalay waa loo dagaalamayoo dhiigga iyo naftaa loo huraayey, maanta laakiin caqli iyo maskax ayaynu isticmaalaynaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, inteenna halkan joogta iyo inteenna kale maqaniba, qarankani ma dhismaayo haddaynan daacad ka noqon. Daacad dowlad inoo dhisi kartaana ma jirto Haddaynaan innagu shacbi ahaan iyo dhammaanteen aynaan ka noqon daacad. Laba waxbaa waddanka inaga haysta maanta. Qabyaalad ayaa kow ka ah. Qabyaaladaa lagu gabanaya in aynu iska dayno. Anigoo barnaamijka ay qabyaaladdu aanay inoogu jirin, haddana bahashaad aynu maanta wadnaa, dagaalka galbeed ka socdana halkan baa la dhex maraa oo yuutubeyro iyo fidna abuur iyo mid meel kale lacag looga soo diray iyo mid saqajaanoo hadal yidhi ayaa dagaalada inagu wadaa. War waxaynu qodxaan badan baa inagu taagan. Qodxaantaana berigii hore waxa ka dhaca Burco waxa la ogaan jiray sanadka bacdi. Instant baa iminka Burco waxa ka dhacay iyo Ceergaabo waxa ka dhacay iyo galbeed guntii wax ka dhacay lagu ogaanaya. Min fadlakum, waxaani waxbayna yeelayaan dhinaca wanaagsan. Islaamna waynu nahay. Wax kasta oo aad odhanaysana Ilaahay wuu qorayaa, ama xasanaad buu kaaga qorayaa ama wuxuu kaaga qorayaa shar. War waxaan idin leeyahay oo aan naftayda iyo nafihiinnaba ku waaninayaa, war ha la baraarugsanaado. War dalkeenna maynaan noqon gaalo, inagu ma nihin dala 200 oo sannadood soo jiray ma nihin. Maantaynu soo kabkabanaynaa. Min fadlakum, waxa aynu odhanayno ee miidiya ka odhanayno waxaynu ha noqdaan wax ajar Ilaahay inooga qoro oo Ilaahay naxariista inoogu shubo oo roobku inoogu doo oo aan wax isku siino. Barnaamijkana intan ha ka sii dheeraado, wixii sharana waar aynu iska qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa booliska iyo saraakiisha joogto oo aan aqaano oo rag fiicfiican oo qaranka aad ugu soo jeeda. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa, wasaaradda waan u mahadnaqayaa. Timeka labada cashana haddii lagu kordhin karayo ha laga kordhiyo. War dadka waxa la weydiiyo, waxaynu soo saarno qarankeenna inaynu u adeegno sidan quruxda badan aynu maanta isu hor fadhino ee aynu isu daawanayno. Isuba daawan mayno haddaynaan qaranka wada ilaashan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.